Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysay, kusoo dhowaada warka telefishinka Hilaac. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonayo ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya uu ka cabanayo mishaar la-aan oo maanta dibadbax ka dhigay magaalada tan Muqdisho. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxayo qarax ismiidaamina oo ka dhacay deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo war ka soo saaray qaraxii ismiidaaminta ay ka dhacay deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudug. Madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ka hadlay qaraxyo ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo gaaray degmada Qardho oo dhowaan daadad roobab wata ay ka da'een. Laamaha amniga dowladda Soomaaliya oo gacanta ku dhigay gaari siday waxyaabaha qarxo iyo ninkii waday. Qorax madoobaad ayaa maanta waxaa laga arkay qeybo fara badan oo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Maamulka Puntland oo lagu wareejiyey deeq daawo ah. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo sheegay in Soomaaliya aysan ka jirin wax dowlad ah. Dowladda Masar oo ku hanjabtay in taageero milatari ay sii doonto Khaliifa Xaftar. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay ee telefishinka Hilaac.